Kullu caam wa antum bilkhayr, sanad wanaagsan. Boqolaal muslimiin ah ayaa ku tukaday salaada Ciidul Adxa barxadda degmada Järva ee caasimadda Sweden. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada Soomaaliyeed ee ku ciidayay xaafadda Rinkeby, islamarkaana uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Järva, Rashiid Maxamed.
Magacaygu waxaa la yihahdaa Cabdirashiid Cabdi Maxamed, gudoomiyaha xaafadda degmada Järva. Maanta alxamdulilah waxaan ku ciidnay Rinkeby. Aad iyo aad ay ka soo qayb galeen kumanaan kun ay ka soo galeen ciidda. Waxaana aad iyo aad muhiim ah in maarata ummadda ay saan oo kale ay u ciidaan. Xaafadda annaga haddaan degmada waxaan soo qabaqaaban inay booskan lagu dukado iyo teenistana lagu dukado, spongana lagu dukado.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Magacayga waa Maxamed Xamdi Sheekh Axmed, ahne gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Sweden. Maanta waxaa farxad noo ah inaan ku wada ciidnay ummadda muslimiinta degan dalkan Sweden, xaafaddan Rinkeby, khaasadan garoonka weyn ee kubadda cagta loogu ciyaaro, inaan soo buuxinay oo ciiddii ku wada qaano farxaddeedii, uguna duceyno walaalaheena dhibaataysan ee Falastiin.
Ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Magacaygu waa Maxamed Maki, gudoomiyaha ururka ama masaajidka Islaamiska Förbundet Järva. Maanta waxaan ku tukannay meeshan weyn ee banooni lagu ciyaaro ujeedaan muslimiintii oo Soomaalida u baantay meesha ku tukaday. Maanta maalin qurux badan oo aad u fiican bay ahayd, alxamdulilah, Ilah noo dhibeereeyey. Waagii hore waxaan ku tukan jirnay gudahaan ku tukan jirnay, laakiin alxamdulilah gudihii wuuna qaadi waayey. Waxaan helay ogolaansho oon ka helay dowladda hoose ee magaalada Stockholm inaan ku tukanna halkan. Marka maanta dad aad u fara badan oo kumanaan ah oo reer Järva ah oo reer Stockholm ah ayaa soo baxay. Waan u hambalyeynaa dadka muslimiinta ah, waan u hambalyeynaa dadka Soomaalida, waan u hambalyeynaa dadka reer Järva ah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Najma. Ciid mubaarak from Rinkeby.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale barwaaqyo bashasha nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ku ciidnay ciid qurux badan ee magaalada Stockholm, gaar ahaan Rinkeby. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Waxaan ahay Daaja Xasan. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr dhammaantiin meel baad joogtaan, muslimiinta, gaar ahaan ummadeenna Soomaaliyeed, meel baad joogtiin, barwaaqo, bashbash iyo nabadgelyo ayaan idiin rajaynayaa. Dadkeenaan Yurub iyo carradan ku ciidayna waxaan u rajaynayaa sidoo kale farxad iyo in ilmahooda Ilaahay u ilaaliyo. Farxaddan maanta naga wada muuqata dhammaanteen in Ilaahay uu noo sii joogteeyo.
Maanta waxaa loo yiiday, saaad u jeedaan, muslimiintu waa isu soo baxdeen xaafadda Rinkeby. Maasha Allah, garoonkii weynaa baa lagu tukaday. Aad iyo aad ba dadku waxay dareemahayaan, waxay ugu soo aadeen maalin Axad ah. Marka waad u jeeddaan dadka yimid iyo shacabka yimid intuu tiro leegyahay. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidukum mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu cafiya, caafimaad, cibaado suban, camal saalixa nagu gaarsiiyo. Dalkeennii, dadkeenna, diinteennaba Ilaahay noo hagaajiyo. Ummaddeenna Ilaahay walaalo ka dhigo, quluubtooda mideeyo. Ciidukum mubaarak. TV-ga iyo walaalkan Saabir, aad iyo aadaa u mahadsan tahay sidaa mar walba uga qayb qaadanaysid arrimaha bulshada iyo ciidaha iyo farxadaha.
Magacaygu waa Sheekh Maxamuud. Ciid almubaarak, ciid aladxaa mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel walba ummadda Soomaaliya joogta waxaan Ilahay uga baryaynaa insha Allahu ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, caafimaad, amni, istiqraar. Muslimiinta oo dhanna waxaan leenahay, khaasatan walaalaheena Falastiin, Ilaahay amni, istiqraar Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.